Ree Awdal wax Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ka jecel ma jiro. Runta marka laga hadlo, madaxweyne Ciro markii la doonanayna gobolkii uu dhashay ee Burco coduunan ka helin buu Awdal ka helay. Xaqiiqda marka laga hadlo, ma garanaysaa? Laakiin maxaa waxaa la yidhi, dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Ma garatay? Intaa qurbaha joogta unbu Awdal State markii hore ku eekaa, laakiin marka la arkay in ay reerkan cuqdadii buuxdo oy, maxaan ku dhahday, ku jirto Samaroo nacayb amase Gadabuursi nacayb, walaal, anaku saacadaa laga bilaabo maba nihinba wax Somaliland yidhahdo, maba aaminsaninba. Tan bay noqotay Saylac. Saylacna, walaal, Jabuutina kama taliso, Somalilandna kama taliso. Saacadaa laga bilaabo calanka Awdal State baan wada aaminsanahay gebiga iyo meel kastoon joogno, Samaroon siduu u dhan yahay. Maxay kale yaa annaka wax naga bedeli karaa?
Dee maxaad u diidaysaa inay jabhad jirto haddaba? Adiga haddana jabhadan ma jirto.
Dee walaal,
Jabhadan magaceega ma taqaantaa? Ay, adigu Awdal State baa tahay canabe, soo maa? Gebigiinu Awdal State baa tiima waa tahay.
Yes, haa, waa nahay.
Haddaba Jabhaddan magaceega ma taqaantaa? Jabhadda magaceega ma taqaantaa? Awdal State Movement weeyaan. Waa jabhad hubaysan oo u diyaara weeyaan. Maad fahmaysaa? Isnaabaradan aad sheegaysidna ciidanka soo dhaqayso.
Jabhaddu waa jabhad u diyaara in ay Sayla xoreyso hadday bilaabantay, laakiin wax annaga foostana lagu soo riixo oo la dhaho inamadaa dhimatay, intaa qofee dhintay, jabhad baa dishay, haba yaraatee ma jirto. Walaal, annaga Boorama Ciise kama taliya, Ciisena ma soo gaadho, qof Ciise aa dili lama odhanayo.
Quruxay, muudka horta eegal, saacadaada way dhamaatay.
Laakiin
Muudka gal. Halka waxaan kaa daba geynayaa muudka gal. Waxaan siinayaa mid Ciisa, markaa mid kaloo reerka ayaan siin doonaa. Waa nii kala wadaarinaya. Ha sida barasaab. Uuna beriga soo gararkees.
Noolow in adeer Xag halkaana kaga hay indhoqoyintuna inay Zaylac kaala hadlin jufimcidhare oo bar ahayn daqda ku dheh.
Maya, anu Zeylac hadda
Inta
Mala warayaa.
Caybu soo galay, caybu soo galay.
muudka gal inaad
Meesha
Ninkaa qabo.
Barcay maaha inay indhoqoyintu waa magacaagii iyo waxaan ku yiri gabadha meesha ka xumayni waan ku salaamaya.
Haye inaad
Cay baad usoo anuma caayi karay abtiyaashii weeyaane, cay baad usoo gashay hadda.
Nasri, ma lay maqlaade anoo kala
Haye Xamse, hadal adigu bal. Haye, hadaloo waan siinayaa un dadka dooda. Weliba qoladan baan rabaa inay doodii sii xoojiyaan. Maqsoonta jabhadaa jirta ee laleeyahay jabhad ma jirto, ee boga xeer Ciisaa laleeyahay isagaa wax dilay oo sababa, oo laleeyahay Isaaq baa na toogtay. Jabhadaana way jirtaa, cid ka hadlaysana ma jirto. Waan yaabanahay wallaahi. Bal ku soco aduu, hadal. Nin Ciisaaba tahay, jabhadaad maxaa ka garanaysaa inaad? Bal ku soco.
Horta waa run oo jabhadda anna waxaa kuma ogin, waxaan ku maqnay inuu foostan kale nagu soo riixaye. Dee buuggeena nooga dhigay, dee buuggeena kufiirti laga dhiganaya, dee waxaa colaadaha oo dhan wax ka dambeeya buugga laga dhigayo. Marka jabhaddan qofka horta marka dadkii hore, dadkii dhagaratada waa si garanaya waxaan inuu buug hayn, wax kaloo ka weyn ka dambeeya waxan. Sababta baaqska dee heerdan oo caaqilkii
3 minut baan kugu xidhaya, sug.
Nagadaa waqtigaan oo limitiin oo Nasri soo dhamaysanahay.
Haye inaad iska hadal. Haye, war wixii moderateer haya soo qabta, waan daalo, dhabarkay xanuunsadee.
Reer dhan oo eeg, reer dhan, qabiil dhan oo intaa lacag oo Soomaaliyeed oo ka mudaharaadaya buug qabiil kale leeyihiin, oo weliba ayaga koonsaqnin oo ayaga shaqo ku lahayn, oo caaqilkoogii, boolitisaankoogii, shicibkoogii, sheekhoogii uu wada leeyahay, xataa dhiigga xataa ay dil ku baaqayaan. Annagoo hadlinba weli dadkii Ciise oo hadlinba, caaqilada Ciise oo hadlinba, ayagu dil ku baaqayaan, ay leeyihiin dhiigga waa xalaal. Maxay dee waxaas wax ma aqligal ma hadda waxaa buug ma noqon karta dee. Baqs buuggan ayaga kuma jeedaba, buuggan qabiil kalaa iska le iska qortay, wax ayaga caayana kuma jiro. Dee qodobo dee dhul baa la qaadanayaayo dee niga qaadanayo niga go'ayana kuma jiraan. Keliya waa xalfad baa laga yidhi buugganna mar horaaba, imika maaha, mar hore ahaa isagu. Imika waxan waa xalfadin baa laga yidhi, feed baa la samsanaya bis. Dadka feedka samaysanaya dhulka way degaan. Eeg, waan leenahay cid oo ka tiri xitaa markaa may jirin ee sheekada bilaabanta. Marka jabhadani waxaa laga sheeganaya inkas foosta.
Waa la waa dhagarqabaa la yidhi, Isaaqna uuna togto Hasuqa la yidhi.
Waan fahmay, waraaqadan waan arkay. Waa runtaada, waraaqadan waan arkay Twitterka dhex duureyso. Yacni waxaan ku leeyahay dee annaga ahaan markaan eegno dee waxaa dhan buug kama dambeyn karaa ku leeyahay dee macquul maaha dee, wax aqligala maaha dee.
Ee jabhadina waxa la sheegaya waa waxa ku jiro oo waxa saxan oo meesha ku jiro oo waxbaa ka jiro. Baqska marka hore way iska jiraysay dee jabhadda, mar hore imika ma bilaabin, hore bay u jiraysay oo way ka soo horjeeday systemkan dee Somalilandna way diideen dadkan marka hore kuma faraxsanin, oo markastoo buuq yar dhaco calankan bay iskala boodi jireen oo calan kale way tuuri jireen. Waxaan imika ma dhicin, way iska jiraysa. Marka militeerkan Somaliland laleeyahay dad buu dilay laleeyahayna, dad dhagax sito militeer dan oo Somaliland dira intuu qori hadduu doonaya inuu kulley dee wuxuu dhan baabiin lahaa, Boorama oo dhan dee way baabiin lahayn. Fiidiyaashan soo duumeyna dee askar militeer diris xun oo dad xabdinaya kama arkin, waana daawan dadka Telegramka dhul badan baan ka daawan.
War dadka dabaqa laga tooganaya maad maqlaysaa, Xamsow? Dadka dabaqa laga tooganayay Qofka dabaqa joogo inuu dhar CV la sito iyo inuu askari sito cidna ma caddeyn karto, laakiin inay xabadu ka dhacaysay banda maxaa madarada dusha sare unbaa la sheegayaa.
Waan daawaday. Baatimood dee Taash wixii ma garanayo dusha jooga wuu jiraa, kaasna markiiba lasoo dhigay markii oo
Ee kamaradu qabteen.
Kaa dabageynay walaal yaro dhegeyso.
waan ka arkay Telegramka qofkan oo Sniperka wata dusha jooga soo maa.
Nasriinay dhegeysay, dhegeyso, anaa kaa dabageynay inanka yar mudigay geli.
Dee Uhuna waa kaa baxaya sugbal.
Haye Mrs Yusuf waa ku daba xigaya Yusuf.
Xamse oo dhamaatay ma hadla.
Waa kaa baxaya Sugbal horta yasin.
Haye.
Haye Hore wala.
Dhamayso Xamse.
Marka askari intuu ordo dee dul intuu shicib askari intuu ordo militeer wadiba dul intuu dul shicib u tago oo dee doonaya inuu dildilo dee iskomsi dee uu ku jira dagaal caadi oo kale, waxa aqligal maaha. Marka waxaan jabhadan la sheegay waxbaa ka jiro oo run weyn, waxbaa ka jiro baqski. Waxaa la doonaya waxa in la weyneeyo, genocide laga dhigo oo buugga xeer ciisan lagu ceebeeyo oo dee iniskooy waxa waa dadkan waa dee resourcesoogan waa la eegaya wax kastoo ka dhacay moogtahay. Buuggan waxa ka dambeeya haddii la idhaahdo dib baa loo eegi doonaa, waxaan problem loo keeni karaa. Waxaa narrative-kan la sameeyey hadduu sii weynaado buugga raaciisu xitaa ceebeyn karaa, problem keeni karaa.
May
Marka in laga hortago weeyaan sida ugu dhow.
Ma dhamaysteen ade.
Arhabo habo.
Ma dhamaysatay.
Habo Nasray.
War ninka liibarka kan dilaa u qoran tahay.
Maxaad ka wareysanaysaa?
Suga, suga, suga beriga.
Hadlaya, anaa hadlaya, hadlaysa.
Haye beriga inaad nin Yusuf nin Ciise
Anaa ku xigay.
Nasriin anaa hadlaya.
isaaq ahaydna, Isaaq baa ahaydna beriga.
Haa, anaa hadlaya.
Haye bal hadal.
Haa, haa.
Ar jooga jooga niyo ma
Anto anto adigu waa nin Ciisaa tahay. Anto waa maqlaysaa?
Jooga, jooga, hala isdhegeystaade.
May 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 nin samaroon iyo anu harmal ma hadla, waan kasii diraba.
Hala isdhegeysto.
Haye una inanta Isaaq ma mid way kartaa waayo haddeer Ciise iyo Samaroon baa u kala celcelinaya.
Layba bari maayo, layba bari maayo, waa khasab, waa hadlayaa.
Dee nin Isaaq.
Marka horeysa aniga horta mid baan idiin sheegayaa, laba qodob waan
Naabaluudahay suga. Haye ku
Haye jooga dee horta sidii loo kala warreeyay loo hadlee.
sheegayaa, laba qodob waan kala hadlayaa. Qodob waxaan kala hadlayaa dadkan halkan hiqda dee inaad iraan isdhegaysano mudiga gala.
Maya baariga dadkan kaa aamusinaya suba inaadeer iyo suga haddeer Ciisida Samaroon baa iskugu celcelinaya, maad garatay? Mrs Kesiya iyo aamusa inantaa Isaaq waa dhaxa iyadaabaa nagu martiya, maad garatay? Iyadoo ha noo hadasho inteynii kale isla joogtay arrinka laga hadlay waa laga hadlay. Marka iyada maadaama naga duwan tahay daa hadashee waa nisii marka dambe ku soco saad u kala horeyseen saacaddaa ku beri ku soco beri.
Horta waa hadlayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan doonayaa inaan yaro taabto dhowr qodob oo la wadwado oo ah jabhadda iyo Boorame iyo waxaan laga sheekaynayo. Horta taa qodob baan ka odhanayaayo, qodob Isaaq baan ka odhanayaa, qodobna Samaroon baan ka odhanayaa, qodobna meesha laysku haystaan leeyahay. Qodobka aan Samaroon ka odhanaya waxa weeyaan, horta Samaroone waxaad la muraar dilaac baa tiina, saasaa u ooyeysaan, cid idinla dishayna haddadaa ma aragno. Ma fahanteen? Isaaq hadduu idin doonayo sidii 91-kii baadeer idin mar wallaahi dib laydiin samaysan lahaa. Ma fahanteen? Isaaq idinma tirtirin, Isaaq ha isku soo jeedinina, Isaaq wuu idin jecel iyo adeer ha isnacsiinina. Balaayaa doonaysaan adeere. Adeer Isaaq waa dowlad dhisan, waa dowlad haddaad maqasheen Dhulbahantaan u tudhaynay adeer, haddeer cidna cid u turi mayso, ma garata? Somaliland annagu cidda ku soo duusha sharafteeda, qiyamkeeda, dowladnimadeeda annagu waan baabiinaynaa. Run haddaad doonaysaan, ninkii doonaya inuu state noqdo adeer intaad gaari u samaysato debalguur adigaas waddanka adeer uu ka guuraya. Ninkii doonaya inuu state noqdo iyo ninkii doonaya Soomaaliya u hanqaltaagayo, Soomaaliyana mid baan kaa leeyahay, Soomaaliya adeer waxba kama tihid adigiyo daafaha cidi ma rabto, cidda la rabaa waa Isaaq ay Soomaaliya u hanqaltaagayso. Ma fahantay? Daarood iyo Hawiyana rabo, cid idinma rabto, annagaa dabada idinku wadana adeer, annagaa idin macaanaynay, dowlad baanu dhisanay, annagoo aan dhulkayga maamusina goboladeeda maamusin baanu ka taagnay Boorama, idinkoo annaga idinka idinku maamusayna.
Ciisihii wadanka nala lahaa anaan ku maamusin oo anaan Dhulbahanto ku maamusin baanu gobolkiina ku maamusnay Somaliland oo dhidibada ugu taagnay. Way idin deeqi weyday Somaliland iyadoo aan nin Isaaq mooye nin kale madaxweyne ka noqon ayaanu ka idinka dhignay inaydan weji lahayn oo aydan sharaf lahayn oo cuqdad idin laysay oo cuqdad idin dishay. Somaliland iyadoo nin inan aan Isaaq ahayn mooye inan kale Somaliland ka noqon madaxweyne waanu adeernimadii Isaaq intaanu dhulka saa u dhignay heedha daadeer oo ridnay waanu inaan Samaroona kursiga saarna. Miyaanu idinka baqaynay? Ma urkeedaan nagu dil jirteen? Ya sharafta iyo qiyamka saaqnimadu leedahay iyo ta Somalilandarnimadu leedahay baanu idin tusaynay. To abtinow ilaa xilligaa Somaliland maalinkii la asaasay ilaa haddadaana madax ku-xigeenka idinkaa ka ah lix wasiir baad leedihin aan reer Isaaq ku jiraa lahayn. Hadday idin deeqayso cuqdad idinka baayso cuqdad idin laysa. Lix wasiir baa leedihiin hadday idin degayso madax ku-xigeenkii baad leedihiin. Intaas midna idinka degi mayso. Si aan loo sharfin heer Somaliland jooga beel joogta baa laydiin sharfaa. Waa idin deeqi weyday adeer. Haddaba mar dambe meelaha lagama odhan karo jabhaddaa timi. Jabhad haddii jabhad la dhaho islan baaba naloo dhahay jabhad. Adeer waan tirtirnaa waxaan gacan u qaadno, ma fahante? Waa laydin dhowrayaa, waa laydin ilaalinayaa, weli waa laydin ilaalinayaa. Jooga, jooga, joojiya edab darrada iyo akhlaaq xumada aa wadaan. Idinkoo wadankiinu sharaf leeyahay oo gobolkiinu sharaf leeyahay, idinkaa gobolkiinu sharafta ka riday oo qiimihii reernimadiina dhulka dhigay. Warafka adeer annaga kuwii waraf lagaga saari jiray mani adeer dowladan oo Soomaaliya la dhahanu burburinay.
Nasriinay naagta way ka gaadhay naga aamusiin.
Adeer midh annaga waxaad nimaysaa dadka hadda soo dababarteen.
Waan ku siinaya, waad hadli misisay.
Waa midda labaad.
Waad adigu saa doonto u
Dadka la leeyahay jabhad, jabhad way jirtaa. Jabhaddeena kaara xune Nimcaan Garac ee mushaarka Somaliland intaa kusoo leekaaday.
Anaa ku siinaya.
Miyaa ma caytami kartid?
Iyo naagaha hoosta ka kacay.
Meesha cayma taalo Nimcaan afka ka reeb. Oo daqiiqadaha way kaaga badan Nimcaan ma caayi
Shiraab. Adeer
Inaad barka caayda ka
kartid.
mushaarka Somaliland bay intan Samaroon kusoo wada gaadhay, ma garatay?
daa.
Dee maya walaal, meesha dood baa taala caymay oo Nimcaan ma caayi karto naagtani.
Jabhaduna way jirtaa, way caddahay, way caddahay.
Muuna caayda naga daaya dee.
Laakiin Jabhaddu way jirtaa, way caddahay, laakiin jabhadda inankii jabhad wadow, annaga jabhad cidinoogama badiso adeer.
Dood baa taala Nimcaan ma caayi karto.
Hash dhaqdhaqaajinina, waa digti, waa laydin digayaa weli. Inta laydinka aaminsan yahay hamoodina in laydinka baqayo, waa laydin digay adeer. Jabhad raggii keenay baana.
Nasriinay naagta way ka gaadhay.
Adeer annaga cidi annaga cidi adeer nagama saarto haddii wanaaggu idin deeq waaye.
Laakiin ma idinkaa Dhulbaanta ka baqay? Ma idinkaa Dhulbaanta ixtiraamay dadkii meydkiina ku joogjoogsanay Dhulbaantaan u turaynay kulaha.
Yaa ku yidhi adeer Soomaaliya inaan rognay ma ogidin? Shidhaab xadkaa yimi naag baan arkay xalay tole xaarka Jarmalka la dhaho.
Inaad ma dhamaysatay?
Ma dhamaysatay, maxay tahay tiradii naagta way ka gaadhay muudka geli.
Walahi xadkii baa laga soo baxay adeer, xadkanaa ka soo baxay. Ciisena reer idinkii Ciise waad ii siman tihiin.
Xidigta Jarmalku qalbadaydi wada madoobaysay gebigiinaba.
Kusoo kala baxa kusoo kala baxa xadka iyo ciidda iyo wadanka iyo degaankaba.
Waxaad ka barooranaysaana shibkanaya daqiiqada kaa dhamaadeen aamus.
Maxaa ooyeysaan? Maxaa nool idin kaleysaan?
Gabadhan sijegi way ka baxday Nasrin.
Haddaad wax iska celinaysaan
Sijega ku soo celi.
Inaadan
Shidhaab, shidhaab, dadka muudiga geli.
Baarika saacaduna way kaa dhacday, maad garatay? Waan ku siin
Nasriinay dadka muudiga geli, kelmadda u dambaysa maxaa u barooraneysaan ee meel walba ula taagantiin?
Haya maya inaad
Wuu dhamaaday dee.
Isaaqoo kale Ciise naga celiya, way soo socdaan. Midh idinka cilmina waa reer idinla mida degaanka kusoo kala baxa.
Naanaku walaa dad looga baqa manine.
Nayaa muudka xajiso, muudka xajisanaya.
Joojiyo shube.
Cadabay haddaba meesha mid baa meesha baa taalaysa.
Haba Nasray, haba Nasray, dee meesha meesha waxaad ka hadlaysaba
Waraa duuf ninkay ku qoran tahay duuf may maqlaysaa?
Nasriin, hal mar aniga simay maqlaysaa?
Duuf may maqlaysaa? Ninka ku qoran tahay, ninka garanka buluuga ka hooseeya ee hadday weydiinaya galaha maxaad isi laaday ee nafta ka sarreeya baarika may maqlaysaa?
Haa.
Haya hadal dee adaa meesha ugu raagay. Marka inanka kugu xiga labada hablood oo hoostaas
Nasriina intaana daqiiqadaha ku xidhin inanta qolkaas gal wax ma raba inaan kuu sheego. Cay meesha ma taalo, waa la doodaya. Ma caytami karta naagtan maxaad garac ku sheegaysa?
Waa run. Haye iga raali noqon anigu dulqaado.
Ma caytami karto mar dambe, ma caytami karto garacadii wax ka daran iyadaa eh.
Bas bas. Na iga aamuste madcaytamaysa baad ku daraysaa adna.
Waayo, maqlaa.
Baan ho necab shisheeye, hoy maad fadhidid dib bay hor baad usoo taagan tahay.
Inta turinteeda laga daba geynaya shirko tirada naagtan.
Joog joog. Haddaba joog haddaba.
Habarta habarta muudka xajiso.
Haddaba mid kale haddaba.
Na iga aamus inaadeer war ku xidh duufu hadal duufu hadal.
Aan hadalay.
Nasriin, ma lay maqlaa?
Waan ku haba waan ku maqlaa, ma fahantay?
Muuna inanka garanka buluuga sito duufaad ku xigaysaa iyo sugaa samriyaasha duufa kaa horeeyey. Saacad baan kugu xidh 5 mirir baa nin kasta ugu xidhayaa haba dhargaanba dadku maxaaba keenaba inaadan ku soco inaadeer soo kala baxa.
Waayahay, waayahay.
Waan ku siinayaa.
Horta anigu waxaan nin jirin. Horta anigu waxaan ahay nin
Haba Nasray, waxaa tiri jabhadi iyo waxba la sameeyey, ma fahantay? Jabhadaha la sameeyey.
Anigu ma odhanay, waa sida Twitterka laga soo oray dadkiina Yurubta joogaan soo yidhaahdeen ku soco.
Twitterka anigaa ku qori karaa, wax weyn maaha. Twitterka anaa ku qori karaa, haddaan ku qori karaa, wax weyn maaha. Twitterka waxaad kasoo wax walba ood aragtid run maaha, ma fahantay? Waxaan anigaa qori karaa.
Inaadeer dhegaysadee, waa run oo qoyaankiini baad soo wada dhigtay TikTok, Twitter wada samaysa. Ilaahay ma taqaantiin, dadku TikTok iyo Facebook unbay garanayaan. Twitterka X ba imika la yidhaahdaa, gala soo daawada.
Aqoonyahankiina cid kastaa soo dhigatay soo gala intaa imkaan kusii soco.
Horta iscadee ninkan waa ayagu yahay, horta isagoo is sheego horta ayagu yahay.
Dee waa nin Gadabuursiya, waayo dee waa Gadabuursiya, reerkiisu u hadlayaa.
Haye joogo. Teeda kale anuu qodobkan aad ka doodaysa boomaan soo galne yar meesha kuu saaranood maantoo dhan ma garanaysaa aad meesha ku jafaysidood. Dee habana waad ii tahe, haddaa yarka ka heshana waan kuu dhisayaa yarka tiri dhabe jooge aad Yarka tiri dhabe joogeed hawlihiisa ma garanaysaa hawsha waa la dhameeyey maxaad
Ayo wayaankaasi. War kaa iska daya, Awdal State Movement waa ka hadlaynaa. Kaa wuxuu sameeyey isba loola xisaabtamayaa kan ka hadalo haduuri deegaan waan ixtiraamayaa maqsuunta xumaantana dhex tale waxay isba ay tahay. Markay siyaasad tahay waa inaad demoqraasi ku shaqaysid. Eeg, demoqraasi baa nii kala guraya dhexdiina intaas qabsata qolka ku hogaaminaya.
Awdal State ba Awdal State aan usoo laabana. Awdal State waa la sameeyey, waa la.